Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa gurigan oo saddex jiif, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Wuxuu ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda 150-ka, gaar ahaan Gerashow Aadan ayuu ku yaalaa, maasha Allah. Baskii Gerashow Aadan ayaa agmaraya ama baskii baa agmaraya, maasha Allah. Waa guri qurux badan. Gudaha ayaynu gelaynaa, maasha Allah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, gudaha ayaynu gelaynaa. Gurigu waa kan, maasha Allah. Halkan hadhkuu leeyahay. Albaabka kabayna soo gelina dhinac albaabkan yar baynu ka soo galna. Albaab yar iyo albaab weyn buu leeyahay. Waa guri dhagaxa oo aad u qurux badan, maasha Allah. Waa kan gudihiisu. Kani waa qol dibadeed, qol dibadeed weeye. Waa saddex hurdi iyo fadhi iyo cunto iyo qolkaa dibadda ee, maasha Allah, fiican ee qof seexan kara iyo lababa seexan karaa. Waayahay, gudihiisa gurigan waa la degan yahay. Marka way nagu adagtahay inaynu qol walba gallo, laakiin seemahaan baan tusaynaa, insha Allahu tacala. Gurigu waa caynkan, waa gurigaa quruxda badan, maasha Allah. Waayo, halkan waa meel qasaaladii wax la dhigto. Kani waa qol, kaasina waa qol, kanina waa qol, kanna waa qol. Daarad dambena wuu leeyahay. Waay, daaraddaa dambe, suuligaa dambe, maasha Allah, iyo maxaan ku dhaha, madbakhi oo kana. Waa sidaa gurigu, maasha Allah. Waa guri fiican. Gurigan waxaa laga bilaabay, macmiil, 50, 60 baa laga bilaabay, cafwan, 60 baa laga bilaabay. Bayacdi ka furan tahay, maasha Allah. Waynu baxaynaa. Gurigu waa kan, sidan weeye. Daaraddaa waaweyn waxaasuu leeyahay, maasha Allah. Biyihiina wuu leeyahay gurigu, biyihiina wuu leeyahay. Waa guri biyale, biyale, maasha Allah, oo fiican. Qasamadii biyuhu waa tan. Waa mahadsan tihiin. Gurigaa quruxda badan, wadadaa fiicanna leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.